Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayay musharaxa madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Bashiir Xaaji Cali Jamaal oo lagu qabtay beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Munaasabadda intay socotay waxaa halkaasi lagu soo bandhigay islamarkaana halkaasi laga qaaday heeso lagu taageeraya musharaxa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Bashiir Xaaji Cali Jamaal. Intay xafladdu socotay waxaa halkaasi lagu soo bandhigay heesoon iyo weliba sidoo kale dhaantooyin si gaara loogu talagalay musharaxa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Bashiir Xaaji Cali Jamaal. Ugu horeyn munaasabadda waxaa dahafuray islamarkaana halkaa ka hadlay aqoon-yaan Cabdikariin Deyr oo kamid ah aqoon-yahanada kasoo jeeda gobolada SSC, waxaana hadladiisii kamid ahaa.
Waxaynu joognaa madal aada u qurux badan oo aynu ku taageerayno kuna soo dhoweynayno walaalkeen murashax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Jamaal. Mudane Jamaal wuxuu ku mahadsan yahay inuu u arkay markuu fiiriyey aqoontiisa iyo khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa inuu u qalmo inuu qabto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxyaabaha i dhiiri gelinaya dalkan inay doorasho ka dhici karta waxaa ka mid ah, waxaad ogtihiin ciyaarihii hadda lagu soo gebagabeeyey gobolka Banaadir, Engineer Yariisow Stadium, dadka ugu yar ee maalin walba garoonka xaadiriya 60,000 oo qof bay ahaayeen. Taas waxay ku tusaa shacabka Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin inay muujiyaan taageerahooda iyo waxay jecel yihiin. Sida ay u muujinayaan kooxaha ay taageerayaan ayay u muujin doonaan musharaxiinta u qalanta xilka madaxweynaha ee doorashadooda ay ka qaybgeli doonaan. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya oo safaf ugu jirta inay doortaan qofka ay u codaynayaan, Soomaaliya oo saf ugu jirta inay doortaan murashax madaxweyne Jamaal oo kale ah.
Marka hore Jamaal Xaaji Cali Cilmi, musharaxa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waa taageersannahay, waxaanu leenahay soo dhowow. Waxaan anigu ka mid ahay gobollada uu ninkani ka soo jeedo. Musharaxu wuu u qalmaa qabashada madaxweynaha Soomaaliya, sifooyinkii laga shookeeyey ee lagu sifeeyey buu ugu qalmaa.
Meen maleeyay Master Bashiir oo hota dhow taariikhda ladinku sheekayay, qofka sifoowi sifaad kasta oo lagu fado qofka hogaamiyaha eh. Qofka hogaamiyaha may asalan inuu sileeyey sifa ammaanad, waxqabasho iyo aqoon. Marka ha uneena dhalinyarada Koonfur Galbeed may hadhowaayane bogaadiyaane n rajaynane inuus madaxweyne nogada Master Bashiir Xaaji Caliyow.
Xafladan lagu soo dhoweynaya musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Jamaal. Runtii Bashiir waa nin mudan oo mutaystay in xaflad loo dhigo uuna noqdo mustaqbalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Sababta aan taa u leeyahay waxaa weeye, marka la fiiriyo gobolka iyo deegaanka uu ka soo jeedo, dad badan baa Muqdisho ku dhashay oo iska sharaxay, gobollada kale qaybtood waa iska sharaxeen, laakiin asaga markaa la fiiriyo sida ka muuqata halkudhiggiisana waxaa ka muuqata midda ugu weyn, isku haynta dalka iyo dadka.
Jamaal Xaaji Cali, mudanayaal iyo marwooyin iyo marti sharafka meesha isugu yimid, ninkaanu waa sida hortay looga sheekeeyey, maxaan idhaahdaa, taariikhdiisa oo koobanna waa la sheegi doonaa biidnillaahi kariim. Waxaynu leenahay mudane ku soo dhowow xafladan adaa maanta lagu qabtay biidnillaahi kariim. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad ku guulaysato xilka madaxweynenimada 2011-ka iyo 2025-ka.
Jamaal dhowr arrinba wuu ku mudan yahay in la doorto. Marka koowaad waa aqoon-yahan waxgal ah, muxuu ahaye, bartay wax, waxna kala garanaya, waxgarad ah, isla markaasna garaadkiisu sarreeya. Midda labaad ee lagu dooran kara waxay tahay, Jamaal waa raggii ay taabatay, muxuu ahaye, dhibaatadii burburka.
Sharmaarke Maxamuud Jaamac oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo qabaqaabiyey xafladda lagu taageeraya musharaxa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Bashiir Xaaji Cali Jamaal ayaa halkaasi ka akhriyey CV-ga musharaxa, waxaana hadladiisii ka mid ahaa.
Markaan ku hormaro aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa, Aqoonta markaan ka bilaabo, 1963-dii wuxuu ku dhashay magaalada Buuhoodle ee ka tirsan gobolka Togdheer. 1980 iyo 1980-kii wuxuu waxbarashada dugsiga hoose dhexe ku dhammaystay magaalada Muqdisho, iskuulka la yidhaahdo Kowda Luulyo. 1983-dii wuxuu ka qalin jabiyey waxbarashada dugsiga sare ee farsamada gacanta ee Lafoole. Taariikhdu markay maraysay 1987-dii wuxuu ka qalin jabiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed heerkeeda koowaad ee kuliyadda Bachelor of Social Science. Musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Jamaal waxbarashadiisii jaamacadeed ee heerkiisa koowaad markuu ka qalin jabiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaa dhacay inuu galay shaqo qaran oo isla markiina waddanka uu ka dhacay burbur. 1980, 1996-dii wuxuu dhammaystay oo uu ka qalin jabiyey waxbarashada heerka labaad ee master degree, isaga oo ku bartay Master of Education jaamacadda Ottawa ee dalka Canada. 1997-dii wuxuu dhammaystay tababarka shahaadada luuqadda ajanabiga ah ee isla jaamacadda Ottawa ee dalka Canada. 2008-dii, 2009-kii wuxuu dhammaystay shahaadada maareynta iyo maamul wadaagga oo bixiyey Maxadka Diblomaasiyadda ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Canada. Luuqadaha uu ku hadlo musharax madaxweyne Professor Bashiir Xaaji Cali Jamaal waxaa ka mid ah luuqadda hooye ee Soomaaliga ah. Sidoo kale wuxuu ku hadlaa luuqadda Ingiliishka iyo luuqadda Carabiga. Shaqooyinka uu ka soo qabtay Soomaaliya: 1984-tii wuxuu noqday macallin shaqo qaran, wuxuuna ka howlgalay oo kasoo shaqeeyey goobaha waxbarasho ee Qandala ee gobolka Bari.
Gabagabadii munaasabada ah lagu taageeraya musharaxa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Bashiir Xaaji Cali Cilmi Iidle Jamaal ayaa waxaa halkaasi la guddoonsiiyey oqaashii iyo waxgartii kasoo qaybgashay shahaado iyo weliba sidoo kale bida sharaf loogu talagalay musharaxa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Bashiir Xaaji Cali Jamaal. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Muqdisho.